Maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaan halka salaamayaa marka koowaad madax halkaas ugu timi, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee xarunta maanta kasoo qayb galay xadhigga jarka oo waddadii bisha sideedaad koodii la dhagax dhigay maanta xadhigga laga jarayo. Waddada tan oo ah ay ku ballan qaadeen inay 3 kilomitir dhisayaan, hase ahaatee sanadkan ay ku ballan qaadeen 6 kilomitir dhisayaan, haddana la dhisay 4 kilomitir iyo badh, halkaa iyo badh ka hadhayna la dhisi doono insha Allahu inta sanadka ka hadhay. Waan hambalyanayaa dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo waxqabadada ay sheegto markaba ka dhawaajisa oo ka fulisa, waxqabadkeeduna ay bulshadu aada u ammaantay. Waa run sida maayarka wuxuu sheegayo, isweydiinaya meeshii laga keenay. Waxaan waa cashuurtiinii bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay waxaa idiin taala inaad taageertaan dowladdiina hoose ee degmada Ceerigaabo, maadaama iyadoo aan waxba la idin weydiin, aan kharash laydinka qaadin, ay mid walba gurigiisa hormartay. Insha Allahu inta aan hormarinna hadda ayay hormaraysaa. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay